Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Wasiir Cumar ayaa waxa uu shaaciyey in bilihii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland ay 18 qof ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista COVID-19 oo weli taagan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan ay heli doonaan tallaalka cudurka coronavirus, in ayna ku bilaabi doonaan shaqaalaha caafimaadka iyo dadka u nugul.
Waxaa maragma doontaa in marka heer caalami la eego, ama Afrika ama gobolkaynu ku naallo, in korodh xoog leh xanuunku uu sameynayo. Sababu waxay noqon karaan dadkii oo isdhigto, wacyigelinta hoos u dhacday. Sababu waxay noqon karaan in aynaan, maadaama aynaan awooddii baadhitaanka lahayn, aynu ku kala ogaanaynin nooca fayraska socda. Waxaa dhici karta inuu fayrasyo cusub oo aan kuwii hore ahayn inay wareegayaan oo xanuunkan dambe ay keenayaan. Wuxuu doonta ha ahaato, laakiin sida loola tacaalayo iyo sida looga hortegayo waa isku midkii, ama kii Ingiriisku ha joogo ama kii South Africa ama kii Brazil ama ku kalaba, laakiin waa isku mid sida loola tacaalayo. Wasaaradda caafimaadkuna marka laisku soo ururiyo talooyinka adduunku isku raacay waa wacyigelinta in la xoojiyo, ama afka ha la xidho ama gacmaha ha la maydho ama ha la kala fogaado, ama qofku markuu iska shakiyo baaritaan caafimaad iyo tale ha raadsadee, intaa waa la dhaafin waaye. Waxaanuna aaminsannahay in wareeggii koowaad iyo kii labaad, adduunka meelaha qaarkii saddexaad baa laga hadlayaa, inaanu arrintan kaga badbaadnay. Maynaan yaraysan dee. Ilaahayna amar wuxuu nagu siinayaa in bini aadamku inaynu, Soomaalidu kolley way tarjumaan aayadaha Qur-aanka, waxay dhahdaan Ilahay wuxuu dhahan ku badbaadiye meel beersan seexo, waa walaa tulquu biaydikum ila tahluka, macnaheedu tahay naftaada ha halaagin. Tii baynu qaadanay, maantana tii bay noo taalla. Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa uun kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno, bishii koowaad ee sanadkan imiga January waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah 7, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go-aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korkac oo aada u sameeyey. Wadamada jaarka Etoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga weliba ayaa jira. Xanuunada faafa waxaa lagaga hortagay ugu dambeeya waa tallaal, dadka in laga tallaalo. Adduunku dadaalkii uu galay tallaalo ilaa imika 78 nooc, 80 nooca ayaa bilaabmay, xeerar kala duwan bay socdaan, laakiin kuwii soo loo ansixiyey in la isticmaali karo waxaa ugu horeeya AstraZeneca oo Ingiriiska lagu sameeyey jaamacadda Oxford, lagana soo saaro Ingiriiska iyo India. Waxaa la sameeyey muxuu ahaa xulafo adduunku samaystay oo lala COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka ah lagu gaadhsiiyo tallaal bilaash. Waa 32 dal, inaguna qayb baan ka nahay. Wadahadallo noo bilaabmay annagii hay'adda WHO, waxaanu ku heshiinay in tallaalkaasi ina soo gaadho. Xalay waxaan helay warkii ugu horreeyo inuu qaybtii horreysay ay timida Nairobi. Waxaan filaynaa in uu wiigan ama ka dambe horraantiisa uu inoo yimaado qaybtii ugu horreysay. Waan diyaarinay habraacyadii loo isticmaalayay, waan diyaarinay ciddaanu ku bilaabi doono ah shaqaalaha caafimaadka. Run ahaantii iyagaa ah cidda halista ugu jirta xanuunkaasi inuu ku dhaco ama dadka kale inay sii gaarsiiyaan in nugule xanuunsanaya. Waxaa sidoo kale ugu talagalnay in la gaarsiiyo dadka Ilaha wax soo saarka ee dalka jooga, ama kastan ha joogo ama ha joogo istabaha laga soo geliyo, dadka ay istaabanayaan ama ay isdhexgelayaan, isgaarsiin karaan. Waxaanu u gudbaynaa dadka la nool xanuunada aan laga bogsan ee inta badan difaacooda hooseeyo.